Haddaba waxaa la doonayaa khayraas maxaan ku helaynaa? Inaan diinteenna qiimaheeda garanno, itibaaca nabigana aan ku dhegno sala allahu calayhi wasalam. Itibaacuna noo suuroobi maayo ilaa aan nabiga jeclaano mooyaane. Inaan nabiga jeclaano mooyaane iimaan dhabana nalagama helayo, walaalayaal. Iimaanku wuxuu ku jiraa nabiga jeceelkiisa. Jeceelka nabiga markaan helnana itibaaciisaan helayna, inaan nabiga ku dayano sala allahu calayhi wasalam. Haddaan nabiga jeclaano, dikrigiisaan badinayna, waan ku sallinayna nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dee Ilaahay baa na amray inaan ku sallina, soo maha? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Amarkuma wujuub baa mise waa sunno? Waa amru wujuub bay yidhahdeen culummadu. Cinda salaad waa waajib, 24-ka saac maalintii shan jeer bay waajib kugu tahay inaad nabiga ku saliso, laanna arkaanta salaadu ka mid yahay. Salaadaadu ma ansaxayso ilaa aad nabiga ku saliso mooyaan. Waa inaad ku saliso. Mar kastood magiciisa maqashana waa inaad ku salisa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka nabiga salligiisa badiyana maciisuu noqonayaa qiyaamaha. Dadka waxaa iigu dhow buuriya qiyaamaha akharuhum calaya salaatan, ka iigu salli badan ayaa iigu dhow qiyaamaha oo macayguu noqonaya. Shafaacada rasuulkuu helaya, Ilaahay xawaa'ijtiisuu gudaya. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, Ubay binu Kacab laga warinayo, markuu yidhi rasuulka Ilaahayo waxaan badinayaa salligaaga, ee uu yidhi waktigayga oo dhanba salligaagaan ka dhigaya, muxuu nabigu ku yidhi? Idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dambuk. Haddaad sidaa yeesho murugtaadii baa la dhaafaya, dembigaagina waa la gudayaa. Murugtaadii baa la gudayaa, dembigaagina waa la dhaafaya. Taasaan ku gaaraynaa nabiga jecel, yani salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga fawaa'idda lagu helo waxaa ka mid ah fawaa'idu salaat cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga salligiisa haddaad badiso fawaa'idda lagu helo waxaa ka mid ah salaatu lmaliki alghafaar. Ilaahay baa kugu sallinaya. Man sallaa calaya maratan waaxida sala allahu calayhi bihaa cashra. Hal mar qofkii igu salliyo 10 jeer baa Ilaahay ku sallinayaa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Salaatu lghafaar wa shafaacatu nabiyi almukhtaar. Nabi Maxamed shafaacadiisa aad helaysaa haddaa salliga nabiga badiso calayhi salaatu wasalaam. Waliqtidaau bilmalaa'ikati alabraar waa karaamada saddexaad iyo fadiilada saddexaad. Ambiyadaa nabiga ku sallisay, yani malaa'igtaa ku sallisay, malaa'igtaad ku dayanaysa. Karaamada afraad ama fadiilada afraad, mukhaalafatu lmunaafiqiina waalkufaar. Gaalada iyo munaafiqiintaan nabiga ku sallinina waad khilaafaysaa, laanna haddaad nabiga salligiisa diiddo dee munaafiq iyo gaal baad la mid noqonaysaa, soo ma? Kuwaasaa nabiga ku sallina. Mukhaalafatu lmunaafiqiina waalkufaar. Manqabada shanaad, maxwu lawsaari, maxwu laathaami waalawsaar. Dunuubtaadaa Ilaahay ku dahiraya. Dembi dhaaf baa lagu helaa salliga nabiga haddaa badiso. Waxaa nabiga yani salligiisa lagu gaaraa, fadiila lagu gaaraa, qadaa'u alxawaa'iji waalawdaar. Muraadahagoo dhan baa Ilaahay ku gudaya. Haddaad salliga nabiga badisa, Ilahay muraadkaa ku gudaya. Oo xadiidu Tirmidi, xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, Ubay ibnu Kacab laga wariya, sooma dhihi nabigu idan tukfaa hamuk wa yukfaru laka dambu? Dee murugtaadi baa waxaa ku murjinaya muraadka aad lahayd oo la murgaysa, Ilaahay baa kuu gudaye. Salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam. Ku salli nabiga. Ma doonaysaa in Ilahay muraadkaaga gudo? Oo nin la arko oo lambaraa ku taagan, sooma war lambaraa isugu nagaagaya. Salliga nabiga badiyo calayhi salaatu wasalaam. Nabiga salligiisa badiyo. Qof kasta oo nabiga salliga badiyo, culayska iyo murugta haysa Ilahay uu ka qaadaya subxaanahu wa tacala. Waana deg deg wey, lama radiyo ducada salliga nabiga lagu hormariyo, xamdiga lagu hormariyo, lagu khatimay, lama soo radinayo. Marka Ilaahay markaad baryaysa nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, muraadahaagaa la gudaya. Fadiilada lagu gaaraya salliga nabiga waxaa ka mid ah tanwiiru dawaahiri walasraar. Daahirkaaga iyo baatinkaagaba Ilaahay nuur buu ka dhigaya. Qofkii nabiga salligiisa badiyo, nawara allahu qalbahu wa qaalabahu, baatinkiisa iyo daahirkiisaba Ilaahay baa nuur gelinaya.
Iimaankiisaa Ilaahay kamilaya subxaanahu wa tacaala. Qofka salliga nabiga badiyo, maxaa lagu helaa salliga nabiga? Annajaatu min annaar, naarta looga badbaado. Waxaa lagu helaa dukuulu daari lqaraar, jannadaa lagu galaa. Waxaa ugu dambayso lagu helaa fadiilada nabiga lagu gaaraa salaamu lmaliki alqahaar. Ilaahay baa ku salaamayo oo jannada markaad gelayso bisalaamillaahi subxaanahu wa tacaala bay muminiintu gelayaan. Udkhuluuha bisalaam baa Ilahay leeyahay, soo ma? Jannadaad ku helaysaa nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Walaale, salliga nabiga waa inaan ku dadaalo.